Wasiirka cusub ee wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta kormeeray xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, iyadoona ay wehelinayeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Cawaale Ibraahim Shirwac. Waxaana warbixino ka siinayay kormeerkaasi mareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye. Sidoo kale waxa uu wasiirku isla maanta dhagax dhigay mashruuc biyo ballaadhin ah oo magaalada Berbera laga wado, gaar ahaan xaafadaha dhinaca badda xiga ee loo yaqaano Batalaale. Waxaana ku wehelinayay dhagax dhigaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka wakaalada biyaha ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey biyo ballaadhintaasi iyo beebka cusub ee la dhigayo goobtaasi mareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye. Sidoo kale waxa uu sheegay mareeyuhu inay maalgelinayaan biyo ballaadhintaasi dowladda hoose ee degmada Berbera.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay dhagaxdhigga 12 kilomitir iyo 700 oo mitir oo ay degmada Berbera ay fulinayso, ay maalgelisay uguna deeqday wakaaladda biyaha Berbera. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaannu maanta hawshaa muhiimadda aad garan kartaan ee fiditaanka degmada ka qayb qaadanayso. Maanta Batalaale waad garan kartaa, meelaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay degmada. Waxay la dhismi weyday wax kale maaha, waxa weeyaan biyolaan bay la dhismi weyday. Beebkaa waxaanu rajaynaynaa maanta inuu wax badan oo jira oo baahi badan oo taagan maanta inaynu kaga bixi doonno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Berbera iyo xogayaha degmada oo dhammaantood mar walba heegan oo ah shaqo kasta oo socota. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo runtii wakhtigaannu hawshaa bilaabaynay ee xaaladda dunuufeed aanu ku jirnay na garab istaagay, hadday mid shidaal noqoto iyo hadday mid taageero noqoto. Runtii oo isagu dhaqaalo badan geliyey wakaaladda biyaha Berbera. Markaa farxad bay noo tahay, sacaadatu wasiir, inaad maanta nagala soo qayb gasho adigoo bilowa oo aad Berbere meeshii ugu horraysaad kormeer biyood aad ku tagto ay noqoto maanta.
Waxa weeyaan halkaa aan joogno maanta, bii'adda la joogo, waxaad dareemaysaa kulaylka jira, iyadoo weliba jiilaal tahay, baahida biyuhu inay bii'addu keenayso. Waxa kaloo wax lagu farxaa, meeyarku wuxuu yidhi wixii aan qabsananaa ka macaan wax ummad kale inoo keento. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaa ugu daro, baahidu marka ay jirto, markay ummaddu san wax u qabsato, waxaa dhib yar in qofka kale ee kula shaqaynayaana uu ku dhiirado. Marka arrintan waxay hormood u tahay in dadku waxay karayaan qabsadaan, kabacdina ay soo jiitaan ummadaha kale oo si fiican loo iibgeeyo. Wasiir, waxaan halkan kaaga sheegayaa in magaaladani ay leedahay, ay ka mid tahay magaalooyin kale, master plan oo biyaha ah. Insha Allahna dee markaa ay kuu fududaan doonto sidii aad ugu iibgeyn lahayd ama qarash aad ugu heli lahayd.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose oo iyaguna sheegay inay si weyn uga qayb qaadanayaan sidii ay magaalada Berbera biyo u heli lahayd, islamarkaana ay sanadkan 2020-ka ugu dareen miisaaniyadda lacag dhan $150,000.
Sacaadul wasiir, mashruucani wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, waana mashaariicdii ka yimi xaafadaha iyo shanta xaafadood ee magaaladaha, xog ururintii laga soo ururinayay 2018-ka ee loogu diyaar garoobaya 2019-ka, xog ururintii laga soo ururiyey ee biyo ballaarantan iyo baahidooda rasmiga ahayd weeye. Waxaa maalgelisay dowladda hoose magaalada Berbera, waxaana fulinaysaa wakaaladda biyaha ee wasaaradda ku xidhiidhsan.
Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaa farxad weyn noo ah in wasiirkii wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta uu kala qeyb nagala soo qeyb galo qorshihii sanadka 2019 dabayaaqadiisii. Wasiir, miisaaniyadda waxaa la sameeyey 2018 bishii sagaalaad. Waxaan ugu qorsheynay in magaalada fidinta biyaha inaanay kala hadhin, adeegyada asaasiga ah iyo degsimadu aanay kala hadhin. Markaa markan anagoo ogna aanay wakaaladdu dhaqaale ballaaran lahayn, iskuna aynaan iskuna haleyn karin mar walba hay-adaha inoo imanaya, in qorshaha degmada lagu daro. Marka lacagtan waxaa loo qorsheeyey in magaalada lagu ballaariyo biyaheeda si ay magaalada, waxaa dhibaato badan baa naga haysan jirtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu isbeddel aan caadi ahayn ninkaa dhalinyarada ah ee maareeyaha cusub Salebaan, oo iimaankiisii qalbigiisu buuxo, inuu isbeddel ballaadhan ku sameeyey.
Iyadoo wasiirkii kaa horreeyeyna wuu si aan kheyra caadiya ugu dadaalay magaalada, Saleebaan Cali Koore, ayaa Ilaahay wuxuu nagu galladay in maariya cusubna aanu helno. Laba shayba reer Berbera maanta way ka baxeen: in kow biyo laga wararo, biyo badan magaalada biyo la'aan, in ceelashii laga boqo waa ka baxnay. Labana, in beebkii magaalada gudaheeda ee xumaa iyo kuwii aan beebba u oolin beeb cusub loo dhigo oo magaaladu ay biyo joogtaa 40-ka saacadood helo. Laydhka waxaa ka horreeya biyaha. Laydhku waa faakahaysi, biyuhu laakiin waa daruuri weeye. Sidaa awgeed wasiir, waxaa farxad noo ah in dowladdii hoose degmada Berbera ay dhaqaalaha intaa leega $150,000 ay miisaaniyadda ugu dartay, isla aan Disembar ku jirno oo sanadkii u dhammaanaya, iyo aanay weliba aanay iyadu aanay dowladda hoose fulinayn. Waxaanu ku leenahay inaannu ilaalino, hubinno, xaqiijinno sidii loogu talagalay waxaan moo socdaan. Maareeyaha waxaanu ku wareejinay agabkii, waxaa kaloo ku wareejinaynaa dhaqaalihii uu ku shaqaynayey ee lagaga shaqaynayey dhulka lagu gelinayey. Sidaa awgeed waxaa farxad noo ah inuu hanan karo, lagu aamini karo wakaaladii biyaha, inaan dhaqaalaha innagu aan leenaho dadka laga qaaday, shacbiga laga qaaday, in iyaga shacbigii dib loo geliyo oo weliba wakaaladuna ay fuliso. Way ka dhadhan wanaagsan tahay, waanay ka fiican tahay dhaqaale dibadda inooga yimaada iyo hay'adaynu caawiyaa inaynu teenna inagu wax ku qabsanno oo in cashuurtii qofka muwaadinkaa laga qaaday dib loogu celiyo. Aad baynu wanaagsan tahay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa, wasiir, waxaa tahay wasiirada kuwa ugu xogogaalka badan. Dadkan waad u soo talisay, barasaab baad u soo noqotay, wasiir arrimo gudeed baad soo noqotay, baarlamaan baad soo noqotay, wax walba waad soo noqotay. Biyuhuna maanta qarankaa lagugu dhiibay. Waxaanu aad u rajaynaynaa inaan odhanin Berberi. Dadku waxay mar walbana odhanaya annagu alxamdulilah baan leenahay, mar walba inta Ilaahayna siiya alxamdulilah baan leenahay, laakiin inaanad dadka aad maqal odhan Berberi oo isku filan tahay, aanad xaqeeda aanay ku waayine, aad mar walba sidii wasiirkii kaaga horreeyey ugu roonaa adna aad ugu sii labalaantid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala safarkayga nabadgelya halkan maanta nagu keenay, isla markaana nala soo kulmiyey munaasabadan. Mar labaad runtii waxaan jecelahay xilli kulul baa la jooga inaan kelmad un halkan ka idhaahdo. Waxaan horta marka hore u mahad celinaynaa Cabdishakuur, maayarka degmada Berbera, xogeyihiisa iyo guddoomiyaha gobolkaba. Runtii Xasan Shahar baa yidhi insha Allah bidnillahi kariim waan annaguna dhaqdhaqaaqi doonaa. Berigi dhaweyto golayaasha deegaanka waqtigii baa idinka dhammaaday lalahaa, dadkoo dhan waxay lahaayeen Cabdishakuur ha laga soo reebo, moogtahay. Taasna waxaa keenay adeegga bulshada iyo wixii loo igmaday buu ka jawaabay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim Berberi waa waddanka hooyadiisii in ay isbeddel weyn ka muuqdana. Hadda waa aragnaa dhinaca nadaafadda, waddooyinka, biyaha iyo nalalka iyo wax fara badan oo dadka soo jiidanaya maanta ka muuqda. Aad baan u iman jirnay Berbera. Marka qof kastoo yimaada wuu garanayaa shaqada laga qabtay, waana waxa qofka loogu talagalay marka mas'uuliyad la saaro runtii inuu ka jawaabo. Dhaqaalaha faraha badan le macna ma samaynaya haddaan qorshe jirin. Runtii waan bogaadinaynaa qorshihiina muuqday ee maxaan ku radaaye midho dhalay. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajaynaa golayaasha deegaanka o dhan inaad u ducayso, isla markaana aad hormuud u noqoto oo aad isla kulamo fara badan u samayso si ay tababaro badan halkan uga qaataan, maadaama waqtigiina la kordhiyey insha Allah bidnillahi kariim.
Faa'iiday waxyaalo fara badan intii aan ku jiray. Maantana waxaynu joognaa Berbera oo biyogelintii wadda dowladda hoose. Kolley maayar Cabdishakuur magaalada Berbera way maayar qaboojiyo horta Berbere Ilaahay u dhex dhigay. Hadday magaalada kulushahay, Cabdishakuur Cidin baa jooga oo waa kan xilka faraha badan laysa saaray. Maayar, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waxqabadkaasoo golley golayaasha deegaanka ee Somaliland ee wakhtigeenniya ayay tusaale u tahay. Annaguna magaalo mug weyn baannu joognaayo, hanu iska ceerceerna, kolley wax badan waannu qaban doonnaa insha Allahu tacaala. In badan waxaana la yidhaa war meydaan Cabdishakuur arag siduu caynkii wax u qabanaya, siduu wax leeyahay. Kelmaddaas kolley waynu hor taagantihiin. Maalmo dhow annaguna haddii la yidhaa waanu guntigaanu dhiisha iskaga dhigi doonnaa. Halkan waxaa jooga maayarkiisa Laxley isaguna oo golihii deegaanka ah. Dee Berbere waa la iskugu yimid. Berberna tii hore maanta noqon mayso, waa Berbere ka gedisan. Cabdishakuur obereshiko wadaana waxa weeyaan wuxuu u gogol xaadhayaa inay Berberi noqoto magaalada albaabka ee Somaliland laga soo geliyey lagu hiranayo. Halkan waynu iskugu wada iman doonnaa. Khayraadkii ugu weynaabuu Cabdishakuur dabada ku hayaa aan cidina hayn. Marka inta uu dadka dheer yahayna waa biyaha weyn ee daba yaallee. Insha Allahu tacaala hore u soco. Intaasaan ku soo ururinayaa. Hawshaa qabanaysaanna waa hawl taariikhdeeda huwan, waa hawl haddii Ilaahay yidhaahdo dadkeennii loogu adeegayo. Waxa weeyaan Xil bayna wada saareen, insha Allahu tacaala, annaguna qaybteeda waa gudan doonaa.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii sacaadatu wasiir, waxaa noo farxada inaad nala joogto maanta oo aad nala aragto si ay, maxaan ku dhahay, magaalada Berbera gudaheega uga socdaan biyo ballaadhintii oo hadda intaa laga dhawaajiyey dhagaxdhiggeedii aynu samaynayno. Horeyna xaafadihii noogu daraa biyaha loo soo geliyey, Burcasheekh ama Waraabowtaagga, oo xaafadaanay weligoodba biyuhu tegi jirin, maanta ay biyo leedahay. Sacaadatu wasiir, biyaha halkan werwarka badan naga haysan jiray sannad ka hor, aad iyo aad bay dhibaata nooga haysatay, laakiin maanta werwar kama qabno, werwar maanta kama qabno. Bableyshinka keliyii biyahan ma cabbaan ku nool Berbera. Waxaa biyahaa ku soo kordhoo cabbaya dhirayn badan oo magaalada ka socota oo ilaa 40,000 oo geeda oo ka socoto. Geed walba hadduu ugu yaryahay foosta cabbayo maalintii ayuu cabbayaa. Marka 40,000 oo geed oo min hal foosta maalintii cabbaya, biyahoodu ma yaraanayaan. Intaa waxa dheer dhammaanba marsadan oo ay xoolihii oo dhani ka baxayaan oo iyaguna biyaha ay cabbayaan iyo isticmaalkooda aad garan karto. Cabsidii naga qabtay maanta ma jirto, alxamdulilah, biyo fiican baa la haystaa. Beebabkii dayactirkoodii baa loo dhaqaaqay hadda. Arrintaasina waxay ku timi maaraynta iyo maamulka wasaaradda ka soo bilow ilaa maareeyaha. Maareeyuhu sidaa la wada sheegay baan aniguna raacayaa. Waxaanu nahay runtii system isku wada xidhan dhammaantayo, hadday maamul, maxaan ku dhahdaay, maamulka gobolka oo dhan ilaa maareeyaha. Tala kasta oo horumara oo bulshada ah waa mid aan ka wada tashanno, isku wada garab taagannahay. Qof kasta ay dhinaciisa hawsha uu qabanayo oo u yeedho oo maamulkiisa kale u yeedho oo ka tala weydiiyo oo si isku mida loo baxo. Cidda ku caawinaysaa ama wax ku siinaysaa waxay arkaysaa qaabka aad u shaqaysanayso. Qof shaqaysanayuunbaa la garab galaa. Maareeyaha qaabka u maamulay hawsha markii la arkay, waxay suuro gelisay inay dawladda hoosena dhiirato oo ay aragto dadkii baahiyaha biyaha qabay inay maanta ka maxaan ku dhahay ka daboolmayaan. Beebabka horee jira marra biyaanu sugaynay, maantana biyaha lasoo maxaan ku dhahay magaalada ku soo socda ayaanu dhahnaa sidhiga ku soo socda balyareeya. Waxaannu ka baqaynaa xoogga ay leeyihiin inay qasabadihiiba wada qarxiyaan. Inta aynuu helayno waxaan war kolba in aynu awoodno ha laynoo soo istaadho. Maanta biyo kama baqayno, alxamdulilah. Bulshada reer Berbera biyo way saasay ku helaysaa. Sidaa la sheegayna wuu noo dadaalay wasiirkii hore ka hore. Mashruucaa hore ee ballaadhinta ninkii keenay buu ahaa ee soo dabagalay. Sidaad marar hore badanba dhegaysateen, wuxuu yidhi gobollo kale ayaa la geynayey, weliba gobolkaygaa geel la yidhi oo buu yidhi. Markaasaan yidhi halka hooyada dalka ha la geeyaan idhu yidhi. Taana aad baan ugu mahad celinaa sidaa uu noogu dadaalay. Adna sacaadatu wasiir, waannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka iyo degmada iyo dhulkooda, aqoon badan ba u leedahay. Sidaasaannu sii ta'kiidinaynaa. Goobo badanoo gobolka, maxaan ku idhaahdaayey, yaro oo manihiina way jiraan. Halkaana inaad, maxaan ku dhahay, gacantaada iyo hoos aad u wada eegtana waanu doonaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayna, waxaan kugu soo dhaweynaya mikrofonka. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Marka tala la helaa, wax qabad la helaa. Runtii badhasaabka, meeyarka, maareeyaha, xoghayaha, ragga halkan joogee iskugu yimi isku duubni, waxaan u arkaa inay isku duubni iyo wada shaqayn wax ku qabteen. Haddii aan wada shaqayni jirin, wax alla wax la qaban karaa ma jirto, wax fulayaana ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Idinkaa ka wada markhaat kacay oo sheegay in hawshaa inay wada jir u gasheen. Haddii sidaa iskugu duubnaataan, Berbera waxna waa tarteen, waxa dambena waa tari doontaan oo waa u dhammaystiri doontaa sidaan qabo. Waa ku mahadsan tihiin. Kulaylka aynu joogno waa Disembar, cadceeddaa dhididku inaga da'ayo. Marka ay Julaay iyo August joogtana maxaad u malaynaysaa Berbero xilligaasoo kala biyo beesha? Haa, taa ka dagaalamaysaan ee ogsoontihiin waa taa ee qorshayaasha u samaysanaysaan. Bacad baynu joognaa, hadalka waxba ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay waa idin bogaadinaynaa, waxaan leeyahay guulaysta, hawsha wada jirkaa wada. Kolley master balaanka uu wasiirkii hore qorshayntu sheegayna waanu arki doonnaa, waynu muxuu isla eegi doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada.